War idaacaddan balaayo sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo ku sugan magaalada Halgan oo lasoo warinayo inay caawa halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ay kaga baxayaan guud ahaanba magaaladaasi. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Khilaafka xeerka doorashooyinka ee Somaliland oo heshiis laga gaaray. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka oo gargaar ku wareejisay guddoomiyaha gobolka Gedo. Maraykanka oo mar kale ka hadlay damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Xuutiyiinta Yemen oo sheegay in ay beegsadeen markab dagaal uu Maraykanku leeyahay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Arbaca ay sii baxayso halka Khamiis ay soo gelayso 31-ka bisha Janawari sanadka 2024, kuna beegan 19-ka bisha Rajab sanadka 1445 Hijiriya. Kuna soo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Caawa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidamada Itoobiya ay doonayaan inay halkaasi kaga baxaan. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wararka ka imaanaya degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay caawa dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka bilaabeen degmadaasi, halkaas oo cabsi weyn ay ku abuurtay dadka deegaanka. Ciidamadan ayaa ka baxay xarumo ay ka degnaayeen gudaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana isugu tageen dhammaan xeradooda oo ku taala duleedka degmada Halgan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in caawa ay soo wajahday cabsi weyn. Wararka qaar ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay qorsheynayaan inay si guud uga baxaan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo muddo sanado ay deganaayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa caawa lagu arkayaa xaafadaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay inay galabta isaga baxeen degmadaasi, waxaana xilligan ay ku sugan yihiin magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyey. Dadka ku nool degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xilligan ay dareemayaan cabsi weyn, maadaama xarumihii ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya oo magaalada laga waardiinayay intooda badan ay caawa ay banneeyeen. Sidoo kale wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadu iyo sidoo kale dhammaan gaadiidkooda ay isugu tageen xero weyn oo ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Lama oga inay caawa magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale inay xarumo kale ay ka samaysan doonaan goobo kale oo ka baxsan magaalada. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa cirkaas kusii shareeray muddooyinkii ugu dambeeyey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Diiriye Caafi ayaa duhurnimadii maanta lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay Maxamed Caafi ayaa asal ahaan kasoo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo reerkiisu ay degan yihiin.
Koox hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa toogatay xilli uu watay gaari nooca dukaamada ay kusoo adeegtaan ah, sida dad goobjoogayaal ay warbaahinta gudaha u sheegeen. Dhowaan ayuu Maxamed qorsheynayay inuu dalkiisa kusoo laabto, sida ay sheegeen qaar ka mid ah eheladiisa oo warbaahinta la hadlay kadib geeridiisa. Booliiska Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta lagu dilay marxuumka, halkaas oo ay baaritaano ka sameeyeen, inkastoo aysan jirin cid loo soo qabtay dilkaas. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya boqolaal dhalinyaro Soomaali ah oo sanadihii ina weydaaray siyaabo kala duwan loogu dilay dalka Koonfur Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana khilaafka xeerka doorashooyinka ee Somaliland ayaa heshiis laga gaaray, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Shirka guddoonka labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa heshiis is-afgaradka ahaa ka gaaray khilaafkii dhowaan ka dhex curtay, kaasi oo ka dhashay xeerarka doorashooyinka. Sidaasina waxaa warbaahintu sheegay guddoomiyaasha guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada. Khilaafkan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayay, iyadoona sidoo kale labada gole ee guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada uu khilaafkooda uu cirka isku shishareeray, taasi oo ka dhalatay heshiiskii safgaradka ah oo ay dhowaan ay gaareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxay sidoo kale guddoomiyaasha ay sheegeen in lasoo gabagabeeyey khilaafkaasi, sidoo kalena ay guda galayaan in ay ansixiyaan heshiiskii dhowaan la gaaray.
Waxaa halkan taagan, saad u aragtaan, aniyo guddoomiyihii golaha guurtiga ama odaygii baarlamaanka. Halkan waxaa kaloo nala jooga xildhibaanadii, xildhibaano ka soo shaqeeyey oo ka soo wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalihii xoogaa iyadii laysku maandhaafsanaa ee beryahanba golayaasha dhex yiilay. Waxaan kaloo salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda oo beryahanba laga yaaba inay dhegta u taagayeen waxaa naga soo bixi doona. Waxaanu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay.
Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaatay. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago, danaheedna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya walba ina abuuray, danaheednana inuu inagu hago. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba ha inoo nimceeyo, ha inoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacabweyna aynu sidaa niyadsamidaa iyo isafgarashadaa inaynu howlaheena qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsanti.
Maraykanka ayaa mar kale ka hadlay damaca Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya, sida warbixinta warkaani ay kusoo koobayso Shukri Baryare Maxamuud.
Dowladda Mareykanka ayaa mar kale aada u adkeysay inay kala mideysan tahay IGAD iyo hay'adaha caalamiga ah iyo bahweynta kale ee qaaradda Afrika in qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah. Hadalkan ayaa waxaa warbaahinta u sheegay Molly, kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika. Waxaan qabnaa walaaca ah in is-afgaradka lasoo bandhigay uu caqabad ku noqon karo halgankeena wadajirka ah, kaas oo ay ku jirto kaalinta Itoobiya ee sanadihii lasoo dhaafay ee aadanaa la dagaalanka argagixisada, ayay tiri Molly, kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay sidoo kale inay taageersan tahay wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolada waqooyi ee ku saleysan mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegtay inay aada usoo dhaweyneyso kulamada dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Somaliland ee ka dhaca dalalka Afrika, si gaara dalka Jabuuti oo hogaamiyaheedu uu kaalin muuqda ka qaato isku keenida Soomaalida waqooyi ee Somaliland iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta gargaar ku wareejisay guddoomiyaha gobolka Gedo. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Munaasabad kooban oo ka dhacday baqaarka hay'adda Sodma ayaa maanta guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka waxa uu shixnad raashin iyo daawo iskugu jirta ku wareejiyay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland.
Raashinkan ayaa gaaraya 300 oo tan, sidoo kalena waxaa weheliya shixnad daawo ah, waxaana hay'adda SODMA gargaarkaas ugu tala gashay in la gaarsiiyo shacabka ku dhaqan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo oo ka mid ah goobaha ay sida ba'an u saameysay fatahaadaha iyo daadadka El Niño. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa waxaa xusid mudan in hore gobolka Gedo u gaarsiisay doonyo nuuca dheereeya ah oo wakhtigaas loogu talagalay in lagu samata bixiyo shacabka ku go'doomay fatahaadaha iyo daadadkaas. Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay gargaarkana iyo qeybaha uu ka kooban yahay, isaga oo maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle ugu baaqaya in ay ilaaliyaan doonyihii loo dhiibay, maadaama mar kale laga cabsi qabo in roobka guga uu sababo fatahaado iyo daadad kale.
Waxaan rabnaa inaan raashin kugu wareejino, raashinkaasoo gaaraya 3000 oo tan. Marka loo qaybo kiish kiishna waa 6666 kiish. Waxaan rajaynayaa haddii kiish kiish dadka loo siiyo waxay noqonaysaa ilaa iyo 6666 qoys waa kaalmay kariyaa. Mudane guddoomiye, ma naqanayso midkii ugu dambeeyey. Waan kugula dadaali doonaa wax kasta oo la heli karo, dawo haddii la heli karo, haddii shelter la heli karo. Waa ognaho dadku inay bannaanka soo baxeen, buundooyinkii oo aad u baahantihiid sidaad noo soo gudbisay, waxyaabaha degdega ahay oo gaadiidka degdega ahay diyaar u nahay. Guud ahaan maamulka Jubbaland aan u sheegaynaa, guud ahaan maamulka Hirshabelle aan u sheegaynaa, waxaan gacantayna ku geynay 44 doomood labadaas maamul goboleed. Gobolka Gedo waxaan ku taraynaa 17 doomood oo aan geynay. Guud ahaan 23 doomood ayaa waxaa la geeyey Jubbaland. Labadaba waxaan ka rabnaa in doomankaasi noola qayb galay, maxaa yeelay waa u baahannaha.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa ka mahadnaqay gargaarkan, isagoo ballan qaaday in macaawinadan dadkii loogu talagalay ay gaarsiin doonaan.
Waxaana laku wareejiyey 3000 oo tan oo qamadi ah. Waa raashin fara badan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inayna saas nooga harin, ay nagula simi doonaan dadkii baahida qabay oo raashinkan loogu talagalay in la gaarsiiyo haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanan rabaa inaan caddeeyo inaan ka guddoomay raashinkaas. Doomuhu horay u tageen. Waxaa kaloon rajaynaynaa fatahaad kalaa laga cabsi qabaa oo xilliga guga ah, ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah in dadaalkeeda iyo waxtarkeeda ay nala wadi doonaan.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in ay markab dagaal uu leeyahay Maraykanku ay beegsadeen. Afhayeen u hadlayay kooxda Ansaarullah ee dalka Yemen ayaa sheegay in ay badda cas ay ku weerareen markabka USS kaasi oo Maraykanku leeyahay. Qoraal ay soo saareen maanta oo Arbaca ah ayay ku xaqiijiyeen in dhammaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Britain ee ku sugan badda cas iyo badda Carbeedba ay beegsadeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay weli sii wadaan weerarada maraakiibta Israel iyo kuwa ku socda dekadaha ilaa inta dagaalka Gaza ay joojinayaan lagana qaadayo xayiraada saaran Maraykanka Gaza. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markabkani ay leeyihiin uu shalay soo riday gantaal laga soo tuuray dhanka Yemen. Taliska ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen Xuutiyiinta Yemen, waxaana uu sheegay in ciidankan aysan waxba ku noqon waxyaabaha uusan markaasi uusan geysan gantaalkani laga soo tuuray dhanka Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen. Hadalkani ayaa kusoo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Dagaalka Gaza ayaana laga cabsi qabaa in uu sababo in Bariga Dhexe uu ku dagaalkani uu kusii ballaarto, islamarkaana ay koronto laga waa markaasi laga kala qaybiyo caalamka. Inkasta oo Maraykanku uu taageerayo siyaasadeed iyo mid militariba uu fidinayo Israel tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka, haddana waxaa socda khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kale hogaamiyaha garabka midig ee Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo ka dambeeyo khilaafkan uu ka dhashay in la gaaro heshiis xalka labada dowladood oo loo dhisayo Falastiin. Xilli ay Israel shaacisay in tirada dhimashada 7dii Oktoobar markii weerarkaasi ay Xamaas ay gaarsiiyeen ilaa iyo hadda 1,200 oo qof. Tirada ku dhintay jawaabta Israa'il ee marinka Gaza ayaana korodhay, islamarkaana kor u dhaaftay 26,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo u badan caruur iyo haween, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ee marinka Gaza gacanta ku haysa. Cadaadiska ayaana caalamiga ah ayaana waxa ay ku guuleysta markaasi ku guuleystareen amaba ay ku guul daraysteen in ay xabad joojin waarta ay ka dhex dhaliyaan maamulka gardarrada wada ee Yuhuudda iyo sidoo kale dagaalyahanada Xamaas. Warkii habeennimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qeybeeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil habeennimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.